Ay iyagu damacsan yihiin iyo kooxahan hadda dabada ka riixayaan rabaa inaan idiin sheego. Waana wax rarma maaha, anigu waxaan been ka sheegayo. Garaaca ilmaade rayaal, garaaca naclad ba adiga. Warbal war horad naga tag. Muxuu kani? Warbal kan muxuu? Bal laba qof buu ninkaasi wataa oo followers u ah, halkaasoo caawa oo dhan wax iigu soo qoraya. Naga tag, yaana ku higaadina. War waxaan ma higaadiya, waa rabadaan ilmaade halkaa ma ka higaa isagii hooyadii. Naga tagniyo waaya. Wallaahi wax riyaliyo wey, beenna idinka sheegma. Waxa ay wadaan baan rabaa marka anigu inaan idiin sheego. Nimankii madaxdii hore ee Muuse Biixi iyo raggii inanka horta waxaa jira may horta suga. Garaaca ilmaadeeraya, Habar Jeclo cagaf iyo jeel lama maqashiyo, labadaasba way warbal garaaca ilmaadeerayaal, guub iska dhigo, baasha dabka saara. Reerku wax kale ma arkaan, waxaan isiri cagaftii unbaa u muuqata ilaa suga. Intaanan sheekada idiin bilaa idiin dhamaystirin ilmaadeerayaal, waxaan rabaa hadalkaas aan idiin iba furay ayaan waxaan rabaa horta waa idiin dhamaystiraya, laakiin waxaan rabaa nimankani hadda meesha jooga ee Habar Jeclo, horta dadka ma eg dowladdan meesha joogta ee Cabdiraxmaan Ciro ama dowladdan systemkan hadda jooga Cabdiraxmaan Ciro ee Garxajis markaan idhaahdo, meesha lagu tijaabinayo oo anagu aan ku tijaabinayno waa nimankan. Eg, reerkiisa wuu u tegi karaa ninkani, waxna wuu ka dhaadhicin karaa, waa reerkiisa. Aniga reerkayga wax waa kala imaan karaa, laakiin eeg, qoladii Habar Jeclo waxaa laleeyahay shir hoose oo xadhiga baa jira oo ay kula jiraan ama la dhex marayo, oo hadda laleeyahay madaxdii hore oo meesha ka joogtayna laleeyahay way u dhuundoloolaan inayna Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajis ku wareejin waxba oo nimankan maleeshiyaadka halkan jooga markii si loo eego. Okay, wayna u badan tahay hadda qaabka hadda ay wax u wadaan, sababtoo ah waxaa laleeyahay wax badan baa meesha ku jira. Anigu waa sidaan anigu maqlay baan sheegay, anigu wixii aan maqlay bes baan idinka sheegi karaa. Marka odaygan Cabdiraxmaan Ciro waa nin hadda la doortay, nin gacani wax ugu jiraan ma aha marka si loo eego. Dhaqaalena ma hayo, military ahaanna ma hayo. Cid maanta uu waxa weeye de waa kaa wax barbaryayo, marba afar qof u tegayo dhahaya alla kaalaya. Meeshuna waxaad moodaysaa dee xaaladdu SOS bay ahayd, waynu ka warhayn. Laakiinse maxaa marka nimankan iyo isagu ay kala kulmi karaan marka si loo eego? Haddii even reerkani ay diidaan Habar Jeclo oo yidhaahdaan annaga waxba nagama gelin, nala qaramayn maayo, SSC halka intay taagan tahay dhaqaaqi mayno, maxay ku noqon kartaa dowladdan systemkan uu madaxda ka yahay? Waxbaan rabaa inaan idin sheego taariikhiyanna, waxaan rabaa inaad ii fahantaan baan rabaa taariikhiyan iyo waxa jira iyo arrimahani salka meeshay ku hayaan. Okay, hadda markii degma Sanaag maalmihii dhaweyd halkaasa niman badanoo dilaala meesha ku jiray, niman badanoo dhaqaale wataa ku jiray, niman badanoo ganacsadayaala ku jiray, niman badanoo meesha waxa weeye isaga mashruuc kaga qaadanaya ku jiray. Qoladii meesha joogtay ee halkaa joogtay ee Garxajisna dad baa adigu ka dhex shaqaystay, niman bay awalba ganacsadayaal baa waxaan intooda badan lahaa. Intii ganacsadayaashu ahayd markay la wada tageenna, kuwii kale meesha way maba joogi karaanoo dee waxa weeye managa iska kaaya eegi karaan. Anagoo maanta hubaysan oo boqolaal tiknika ah maanta haysana oo meesha duleedkeeda taagan, dee maba afarta gaari oo dambena masii joogi karaan, wayba baxsadeenba. Nin walba qaar baa kuwii sanbuurkaas haka xalay markay arkeen xaaladii oo cidlo noqotay wadankii oo dhawaaqa ay dhegaysteen sanqadha oo la yiri kooxihii nimankii SSC aaba halkan taagan, saakay dareereen oo tageen oo Ceerigaaba iska xaadiriyeen. Kuwii maxaa la yidhahdaa, Cabdi Xaamidki miyaa la yidhi, ayay meesha afar gaadhi uga soo tageen, iyaguna subaxii baa laleeyahay bay dhaqaaqay. Laakiin waxaan rabaa qoladan Habar Jeclo waxay iyagu damacsan yihiin. Iyagu anigu sida aan maqlay waa sida aan maqlay, waa rabadaan qaar iyaga ka midaana ka maqlay runta, waa waxa weeye oo weliba beijad iyo arrimo iyo waana idin shidayaa wax badan. Cabdiraxmaan Ciro reerkiisa wuu ka dhammayn karaa, wuuna la hadli karaa, laakiin qoladan Habar Jeclo oo meesha joogta howlo badan baa ku dhex jirta. Ninkii Boqor Buur Madowna Markii horeba isagu halkaasuu ka fadhiistay, wuxuu yidhi idinkaa laydinka rabaa. Hadda waxaa soo baxaysa, mayla socotaan, waxaa soo baxaysa in nimankani laleeyahay niman kale oo ma garanaysaa ina Kaahin iyo niman noocaas markii hore nimankan dhisay oo sameeyey ayaa soo dhex galay, oo waxay leeyihiin marnaba meeshan dowladdan Garxajis waxba ha ku wareejinin. Waa saan maqlay baan sheegay, beenna idinka sheegi maayo. Waaya, maxaa marka odaygan qabsan karaa Ciro ee meesha jooga? Muxuu samayn karaa hadda hadday yidhaahdaan kuwiisiina uu ka qaaday, kuwoodana miyuu u daynaya? Horta sheeko weyn baa halkaa ka soo baxaysa. Marka waxaa la eegi doonaa isagu markaa waxa weye stepska uu qaado. Waa sida anigu hadda wax u socdaan oo qaabka dabada looga riixayo. Anigu mar walba waxbaan idiin iftiimiyaa, way soo bixi doonaan, waadna arki doontaa. Mayla socotaa? Waaya, Boqor Buur Madow waa ugu weyn. Boqor Buur Madow waxaa la yidhi wuu ka cagajiidaya hadda saan maqlay. Isagaa mashruuca ugu weyn watay, wuu ka hadhay, iyagu ku tijaabinayay marka hore. Laakiinse halkaa mid baa maanta caawa wuxuu kusoo qoray jeelka Laascaanood ee weyn ee hadda la dhisayo, Habar Jeclo markay hubkeeda bixiso baa lagu guraya. Habar Jeclo muraara dilaaca ay ku jirto jeelal iyo wax markay maqashay wayba sii qaraacantayba, meel fog bay istaagtayba. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq, meel idiin sheegi maayo. Meela socda, wallaahi bilaahi inaadan meel idiin sheegi maayo. Eeg meeshii marka nimankani marka anigu waxa aan idinka anigu wixii aan maqlo intaa un baan sheegaya, sax iyo runba way noqon karaan, laakiin ilmaad ree waxaan idiin sheegayaa inay kasoo eeg nimankan Garxajiska iyagaa system kala dowladda Garxajis way ku khasban yihiin dadkooda hadday u tagaan inay raacaan oo yidhahdaan waa idin qarameynaya, ciidan caadi aan idinka dhigayna, way raaci karaan. Okay, taas maba la diidayo, ila waxa iyagunba isku wareejinayay. Laakiin nimankan Habar Jeclo way iska ilaalinayaan oo waxay leeyihiin Ceel Afweyn baa nalagu khiyaamay. Haddana waxa weeye 100kii maalmoodna ninkan wax yar baa uga hadhay, niman baa soo dhexgalay laleeyahay ina Kaahinayo qoladii Habar Jeclo halkaa joogtay markii horena iyaga waxaan siiyey. Mayla socotaa? Halkaasay leeyihiin baanu ka fadhiisanayna. Okay, maxaa odaygan meesha jooga Cabdiraxmaan Ciro qabsan karaa marka? Waa shaqo adag runtii markii si loo eego, macnaha waa sida dhabta ah. Okay, awood miyuu u leeyahay oo dhihi kara xoog baan idinkaga qaadaya? Waa maya. Hadday diidaan oo halkaa ka fadhiistaan muxuu samayn karaa? Taasi waxay noqonaysaa systemkiisoo dhan inuu meesha ka baxo, burburo. Waa xaqiiq wey, xaqiiq geed kama gabbaan wey. Waayde, waayo wuxuu ku fashilmi doonaa inuu kuwii halkaa joogayna waxa weeye markii dambena waxay noqon doontaa inuu yidhaahdo dee kuwiisiina ay qayliyaan oo yidhahdaan annagana waa nalka qaaday, macquul see u tahay? Marka horta waxa weeye inkastoo uu isku dayayo oo laleeyahay dhaqaale badan buu u isticmaali doonaa qoladan Habar Jeclo, laakiinse de niman kornaylaa meesha ku jira ina Kaahinaya niman yaryar maaha iyaga laftarkood marka si loo eego. Haa, Cabdiraxmaan Tuur, wallaahi been idiin sheegi maayo, anigu waa hadalkan idiin soo waday. Cabdiraxmaan Tuur dowladdiisii waxyaabihii qabsaday bay ka mid ahay. Hubka qaar baa diiday dadka in berigii laga qaado, saasay la mid ahayd. Qaybtan Habar Jeclo way ka mid ahayd, nimankan Habar Jeclo halkan jooga. Waa xaqiiq wey, waa macnaha taariikhdu iyadaa remember isku samaysa. Okay, dowladdan Garxajis hal bay unku waxa weeye awooday hadda maanta ay ku awood sheegato oo nimankan hadday soo istaagaan yidhaahdaan ila yidhaahdaan u eeg system bay ku dhawaaqeen, waxay yidhaahdeen waanu qaramaynaynaa, hadday markaa kasoo horjeensadaan maxay tala oo iskula noqon kartaa? Processkii Cabdiraxmaan Tuur oo kale aad moodaysa hadda inay muuqmuuqdaan xaqiiqda markaan idin sheego. Markii horena qaabkan waaba loo dhigay baan anigu isiri marka si loo eego. Annagu haddaan meesha ka baxno oo halkaa ka istaagno, waxaad moodaysaa howlo badan baa soo baxbaxaya, xogta un baan siinaya. Waaya, maalmaha soo socda iyo toddobaadada soo socda un baad arki doontaa. Waaya, haddaba bal horta suga, bal horta suga, waxaan rabaa inaan wax idin maqashiiya, ha iga degdeginayna, suga. Ninkan habeen eegayaa, ninkan Cabdiraxmaan Ciro 100kiisii maalmood baa wax yari ka dhiman tahay. Wax badan baa aniga igu soo duulduulay oo aan maqlay, waana idin soo gaadhsiiyey, sidaasaan anigu maqlay. Macnaha waxa weeye nimankan Habar Jeclo halkan jooga absolutely waxay leeyihiin waanu ka soo horjeednaa, odayaashoodiina waad maqlaysay.
Okay, odaygii Abu Cabdalla muxuu ahaa? Wareer magaciisoo qabta, Abu Khaliifa. Abu Khaliifana intuu iska soo ordo qoladan Habar Jeclo uma imaan karo hadeerto. Okay, haddana si markaad u eegtid iyaguna way kasoo horjeedaan. Marka calaamado badan baa meesha wax ka jiraan. Waa meesha laakiin lagu tijaabin doono dowladdan Garxajis, waa meesha keliya lagu soo tijaabin doono, waa xaqiiqda markay tahay. Laakiin muxuu isagu hadda samayn karaa systemkiisa markaan saa u eego? Haddii ay sidan hadda uu wax ku wado oo uu leeyahay intuu u tago uu la hadlo sida reerkiisa oo kale uu sameeyey oo kale, oo ku tago oo uu la hadlo oo ay kasoo diidaan oo yidhahdaan macquul maaha, markaa isaga maxaa la gudboon? Waa hawl aada u weyn markii si loo eego. Laakiin isaga waaba laga hor imaanayaayo, waa khasaba. Waxayba leeyihiinba xiriir baa hadda soo baxaya inuu magaranaysaye raggii hore ay magaranaysaa meesha ku jiraan, dabada laga riixayo, laleeyahay waxba ha u dhiibinin. Anigu waa sida laleeyahay, sida loo badinayo, ha u dhiibinina, huwan baa idin soo weeraraysa, SSC baa idin qabsanaysa, wax noocaasoo aada u tiro badan ayaa la shubaya. Meela socotaan? Ha, marka Habar Jeclo marka anugu garan maayo dee, waynu arki doonaa. Laakiin waxaan idiin ogahay oo sida saxda ah ay tahay in arrimahaasi jiraan. Cabdiraxmaan Ciro, degan Muuse Cabdalle, nimanka Habar Jeclo waxay kuma aaminayaan una dhiibi maayaan sida inta badan dadku qiyaasayaan. Waynu eegaynaa hadduu isagu yiraahdo dhaqaalo, xitaa hadduu lacag kasta bixiyo, kolay nimanka meesha jooga, nimankan meesha jooga ina Kaahinayo laftarkoodu dee qorshayaal badan bay leeyihin, qorshayaal badan baa meesha laga leeyahay. Waxaan garan maayo. Marka waynu se arkaynaa. Boqor Buur Madow meesha buu ka fadhiistay, howlaha gadaal buu uga fadhiistay, isaga laftarkiisa ma uu kusoo degdegin meesha. Marka xadhka badan baa isku xidhan baa la dhihi karaa. Waaya, laakiin idinku waxaad ogaan doontaan oo markhaati ka noqon doontaan waa tijaabada rasmiga ah. Ma aha waxaa reerkiisa uula tegey, reerkiisa wuula tegey. Eeg waryaa, annagu dad siyaasadda aada ugu dhuundaloolaanu nahay. Waxa Ceerigaabo iyo reerkiisa uula tegey ma qiimeynayno, qiimeyna nooguma jirto. Nin reerkiisa wuu u tegi karaa, waxaa u sheegi karaa hadduu dhihi doono, hadduu doono wuxuu dhihi karaa ciidankao dhan idinkaa idinka dhigayaa ee soo fadhiista halka. Mayla socota? Laakiin markuu kuwa kale u tago, Cabdiraxmaan Ciro hadda Habar Jeclo wixii ay Ceel Afweyn kula soo shirtay ma aaminsana maanta. Anaa idin leh haddaan idhahdo ka war, beenna maaha. Maanta anagu nooga dhow yahay Cabdiraxmaan Ciro Habar Jeclada halkaa joogta, waa xaqiiq. Annaga hadda halkaa ma kala joogna haadhe, maanta anagu nooga dhow. Isagu qaabka uu fikerayo waxa uu doonayaa waa process isaga systemkiisa uu ku badbaado kuna sii joogi karo, 5 sano dambena lagu soo celin karo. Laakiin markii meesha la sameeyo danaha interestiga gobolka ah, maalin yaa xasuusta maalinta ninkaa la doortay? Intiina halkan friendiska iga ahay, laba qodob baan idiin sheegay. Wallaahi bilaahi tullaahi, waa Rabadaan. Maalintii sidaa loo doortay baan halkan habeen waxa idinka sheegay. Waxaan idhi ninkan yimi ee cusub ee Ciro, isagoon weliba kursiga loo dhaarin baa waxaan idhi caqabado badan baa ka hor imaan doona. Caqabadaha dhowr waxyaabood baa waxaa ka mid ah MOUD, waxaa ka mid ah nimanka maleeshiyaadka ah, waxaa ka mid ah dadkan gobolka awoodda kule, waxaa ka mid ah annagoo qayb baanu ka nahay ilaa annagoo gobolkaanu joognaaye. Marka runtii markii si loo eego hadda wixii uu reerkiisa ula tagay muhiim ma aha, ee waxa Sanaa ka socda muhiim ma aha. Waxa meesha yaalayna niman ganacsadayaal ahayn, ganacsadayaashii baa layi lacagtiini baan idiin celinaa, iyaga unbaa qaatay waxoodii. Laakiin qoladan halkan joogta waxaad moodaysaa inay ka yara duwan yihiin. Anigu markaan si u eegay, okay, waana lagu dhex jiraa sida saxda ah, waana lagu dhex jiraa. Waaya, waynu qiimeynaynaa marka, waynu eegeynaa. Waaya, haddii uu marka haa, aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn. Waaya, haddaba waynu qiimeynaynaa. Haddii ay ku yidhaahdaan kuguma wareejinayno, isagoo awood muulay, inagu waxaynu falanqaynaynaa waa maya. Taas macnaheedu waxa weeye wuu saqiiraya.